Su-aasha 86aad, Sheekh, lacag ayaan waxaan u dhiibtay ganacsato South Africa joogta si la iigu shaqeeyo. Muddo kadib waxaan maqlay badeecada ay ku gadaan dukaanka inay ka mid tahay sigaarka iyo tubaakada. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Tubaakadu waa xaaraan, mushtaqaadkeeda wax kastoo tubaakada ka soo jeedana waa xaaraan, oo sigaarku ka mid yahay. Mar hadduu xaaraan yahay, wixii lacagee laga helana waa xaaraan. Leanna xadiidka nabiga wuxuu xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, ina Allaha idaa xarama akla shayin xarama hamanah. Ilaahay hadduu shay cunidiisa xarimo, lacagtiisana waa xarimaa. Saas daraaddeed ma bannaana. Haddaynan bannaanayn, lacagtaadiina ganacsi noocaasa lagaga shaqeeyey, dukaanka xalaalla wuu lahaa, qaad muxuu ahaa tubaako iyo sigaarna waa lagu gedi jiray, seen sameeyaa? Waxaad samaysaa, haddaad heli karto, dukaanka inta xaaraanta oo tubaakada iyo sigaarka ah baasantiga uu ka ahaa, qiyaasta iyo qadarka uu dukaanka ka dhannaa ayaad lacagtii aad ka heshay qiyaasteeda bixinaysa. Aan dhahno maalan, kaba soo qaad, dukaanka badeecada taalay ee lagu iibinayay 90% waxay ahayd xalaal, 10%na waxaa lagu gadayey xaaraan. Lacagta kaa soo gashay 10% baa xaaraana. Xaggee geyne? Masaalixdii iyo danaha guud ee muslimiinta isaga bixi, inta kalena isticmaal, inta kalena xalaal bay kuu tahay. Marka haddaad heli karto baasantiga xalaashu ay dhannayd ama qiyaastii qadarka ay xaaraantu dhannayd, waa ku kaa. Haddaad garan weydo, soo ma aha, dadaal oo wixii ay kula noqoto sadaqee, waxaa kalena Allah kuu barakeeyo. Wallahu aclam.